Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya, daawadayaal, dhammaan saan caafimaad qaba inaad dhammaan aad caafimaad qabtaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hordhaca arooska Mubaarak October iyo Farxiya Fiska. Mar labaad waxaan halkan ka leeyahay hambalyo. Waxaan in yar idinku celinayaa oo aan in yar wax yar ka dhahayaa xalay tole muuqaal aan soo geliyey, muuqaalkaas oo run ahaantii ahaa macaarid Mubaarak October aabihii. Dee dabcan annaga carabkiisa ayaan raacnay, laakiin dadka commentigu waxay noo caddeeyeen inuu yahay adeerkii. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Annaga waxaan idhi wejigani maaha Mubaarak October aabihii, muhiimadduna waxaa weye inaanu ahayn, uunu ahayn un Mubaarak October aabihii, intaas ayuun baanu ahayn. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Ciddiisa kale u qaatay waad naga raalli ahaan kartaan. Annaga iyo sitaan iyo nin iyo soo kale, aniga inuu fanaan yahay ninkan maan ogeyn, laakiin commentigaa layga sheegay. Waanad akhrisan kartaan muuqaalkan, muuqaal kasii xiga waa ka kusii xigan jeclahay, waa akhrisan kartaan. Me waa muuqaalkan muuqaalka ku xigaba. Commentiga aadaa laygu soo jafay ninka si, laakiin waan raadiyey. Markii laygu soo jafay, runta la isoo sheegay kabacdi waan raaraadiyey, waxaabaan arkay inuu fanaan caana oo views fara badan haysta yahay, ma garatay? Markaas saasaan ku cadaystay. Haddana waxaa idin kala baxaya muuqaalkan isla daawana adiga iyo aniga. Waxaan kaa codsanaya, please, inaad muuqaalka like, share iyo subscribe isugu darto. Weliba subscribe aad baan kaaga codsanaya. Waa la ismuujinaya, waa lagu ceebooya meesha, fahanteen? War baasha naga caseeya, naga caddeeya baashaas. Horta aniga hal dhibaato ay haysataa, aad iyo aad iyo aad uma fahmo heesaha aad iyo aad u muujisan mooyaane carabka Farxiya Fiska. Aniga dhibaatada ay haysataa waa taas. Bal ciddaa dhibaatadaas haysataay, bal commentiga igu reeba. Aniga Farxiya Fiska aad uma fahmo. Aniga muuqaalka dhan een daawaday midh yarna kama fahmin. Bal mar labaad aan saa u eegno. Waxaan u malaynaya inay yidhaheen inagoo lamaana, inagoo isku baahan, inagoo muraayad iyo qofkii eegayey isku ah, intaa yidhahdeen u malaynaya. Wallahi si kale uma fahmo, sababtoo ah codku aada u noqsay heesta maraasi caadi doonay public doonay soo fasaxaan muuqaalku dhammaystiran. Madaxaa ii saaran tahay haddaan fahmay, adigoo ii muraayada, anigoo iska kaa dhex arkaya, madaxaad ii saaran tahay. Saas heestu u jeclahay. Idinka hadda fahma, aniga wax muuqaalka aan ka fahmay hadda ilaa hadda ma jiro. Banaan codka caadi. Horta xaqiiq baa ku yara dhex jirta bulshada Soomaaliyeed. Lamaanaha ka dhammaan la adiga waa lamaanaha saa isugu faraxsan. Adiga ma kamid kuwa ka dhammaan la? Dad waaweyn oo youtuberaa baa xataa ku jira oo ka dhammaan la. Xaqiiqda marka la eego, wallaahi dadkan marka dhahan dad saa usi kala weyn. Aniga shakhsi ahaan marka aniga aragtida aan fiiriyey, dadkan aan eegay, dad kala weyn maaha. Soomaalidu waa beenaalayaal. Soo kale Farxiya Kabayare, Farxiya Fiska afkay furatay waxay tidhi qof kastoo oon sawir la galo Waxay dadku leeyihiin way isguursadeen, taasna waa been bay sheegtay. Bal muuqaalka kusii socona welibana. Sababta oo wax kale oo laga fahmaya ma jiro. Adiga ilaho, kadibna adiga ii muraayad ahoo, intaas bes ayaa aniga shaksi ahaan ka gartay, wax kale oon ka garan waaya ma jiro. Adigana ilahehehe. Marka af Soomaali Muqdisho ama waxa weeyaan af Xamari sa aad taqaanaan, sababtoo ah reexamarka hataa heesahoodu yaro si kale iska leeyihin. Wana ku dhasho way ku sii weynaatayo, waxyaala saas ay qaadqaadaan baa jiro oo aan inta badan reer waqooyiga aada u fahmin, inkastoo dadka reer Xamarka ay xaggaas tagaa aada luqadaas fahmaan, laakiin reer waqooyi koonfureedka iska laho adugu inta badan hees cadcad iyo markaas heeso banaadiri iyo baa la dhahdaa, markaas waa heeska heestaas. Muhiimaddu waxa weye waa inay lamaanahan leeyihin annagaa isle, annagaa is lamaana, annagaa is kala maarmin. Laakiin adiga maxaa ku xal haddaba? Adiga lamaanahan ku mashquulaye iyo aniga iyo maxaa inoo xala? Wallahi billahi niyo war baa noo yaalla, adiga anigaba war weyn baa noo yaalla. Noolayaashan iska xaraabaha halkaasaa muuqaalkooda ku dhaafi doonaa. Adinka bal commentigina waxay reegin ayaan idinku dhaafi doonaa. Annaga waxaan halkana ka oran doonaa wixii magarasa. Horta dabcan muuqaalka lama soo wada fasixin, laakiin waa hambalyo ama waa hambalyo ma ahaye, waxa weeye goob aroos hees cusub ay ku duubayeen oo ay kusoo bandhigeen arooskooda ay kusoo bandhigayaan, iyagoo si wada jira usoo qaadi doona insha Allah. Ay ugu talagaleen insha Allah heestan waan sugi doonaa, ayaa qayb kamida laga sii duubay. Codku waa fasiix maaha, waa sababtiin u fahmi weynay, laakiin iyadoo codku fasiix yahay codka gaar baa loo duubaa, heestana gaar baa loo qabtaa. Ayaynu daawan doonaa, waxayna kusoo bandhigi doonaan arooskooda iyo iyagoo maryahan isla maryahan xidhan oo heesta wada qaadaya insha Allah. Aniga iyo adiga waa isla sugi doonaa muuqaalka, waan diyaar garoobi doonaa. Aad iyo aad waa maasantay muuqaalkii intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanaya please like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka i saarto haddii Allah ilaaha awoodda la yidhaahdo. Waa ogaay muuqaal kulli saa u sixiisara maha muuqaalkan, oo anigu inta badan waxay muhiimka baan ka hadalaayo waaweyn, laakiin maanta inta yarna ana idinku soo dhex tuuray oo idin sii raaciyey. Igu qaata asxaabta qiimaha badan leh.